Muddadii uu socday kulankii Morocco iyo Brazil ay ku kala baxeen barbaro 1-1 ah, xulka qaranka Morocco waxa uu dhigay taariikh cusub muddo 25 daqiiqo ah, markaasi uu dhammaan ciyaartoyda garoonka ku jirtay aanu midkood uusan ku dhalanin ciidda dalka Morocco. Koobkan Adduun ee 2026 ayaa leh heerka boqoleydii ugu sarreysay ee ciyaartoy u ciyaara dal aanan ahayn kii ay ku dhasheen, kaasi oo u dhiganta ku dhawaad afar meelood meel marka loo qaybiyo wadarta guud ee ciyaartoyda ka qaybgalaysa Koobkan Adduun ee ka soconaya Mareykanka, Mexico iyo sidoo kale Canada. Bartamihii bishan, ciyaaryahanka lagu magacaabay Ibrahima Mbaye oo ku dhashay markaasi Faransa ayaa gool u dhaliyay xulka qaranka Senegal intii markaasi socotay ciyaartii looga badiyay 3-1 xulka markaasi lagu magacaabo Senegal kulan ay u baxayeen xulka qaranka Faransiiska, kaasi oo noqday markii uu gool ka dhaliyay ciyaaryahan gool ka dhaliyay dalkii uu markaasi uu dhashay. Dhacdadani waxay xusuusinaysaa daqiiqadii la yaabka laheeday ee koobkii adduun ee 2022 ee ka dhacayay dalka Qatar, markaasi oo ciyaaryahanka lagu magacaabay Embolo oo ahaa weeraryahanka xulka qaranka Switzerland ee u dhashay markaasi dalka Cameroon, kaasoo noqday ciyaaryahaankii ugu horreeyay taariikhda gool ka dhaliya dalkii uu u dhashay tartankan oo markaasi socday in ka badan 90 sano. Xilligaas halkii uu markaasi uu ka dabaaldegi lahaa, waxa uu kor u qaaday gacmihiisa isagoona muujinayo calaamad la mid ah midda markaasi raaligelinta ah. Ciyaaryahanka lagu magacaabay Embolo ayaa markaasi saxafiyiinta u sheegay, isagoona yiri: "Waan ogaa haddii aan gool dhaliyo inaan markaasi dabaaldegi lahaa, balse tani waa mid ixtiraam ah dabcan, taasi kama aysan dhigna," ayuu yiri, "inaanan ku faraxsanayn in gool markaasi aan ka dhaliyo dalkii markaasi aan u dhashay," ayuu yiri. Marka loo eego liiska rasmiga ah ee loo gudbiyo FIFA Koobka Adduun 2026, kaliya sideed xul oo ka mid ah 48 dal ee ka qaybgalaya ayaanan haysanin wax ciyaartoy ah oo ku dhashay ee dalka dibadiisa. Xulka qaranka Curacao ayaa liiska 26-ka ciyaartoy ku leh hal qof oo kaliya oo markaasi ku dhashay jasiiraddaasi, halka Qatar markaasi ciyaartoyda ka soo ururisay 10 waddan oo kala duwan, isla markaana xulashadan ay keentay in markaasi afar nin oo walaalo ah ay sanadkani u kala ciyaaraan afar waddan oo markaasi kala duwan. Arrintaasi ayaana sidoo kale hor u dhacday sanadihii 2010-kii, sidoo kale 14-kii, iyadoona sidoo kale baleeyaro walaalaha markaasi ay wada ciyaareen. Taariikhyahanka reer Holland ayaana tilmaamay in tani markaasi ay ka turjumayso isbeddelka caalamiga ah, maadaama ku dhawaad 4% dadka adduunka ay ku nool yihiin dalka aysan ku dhalanin. Boqolleyda ciyaartoyda ee ku dhalatay dalka dibadiisa ee ka qaybgalayo koobkan adduun ayaa ah mid markaasi isbedelaya tobanaankii sano ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay cilmi baaris ay sameysay xarunta socdaalka iyo sidoo kale siyaasadda iyo bulshada ee jaamacadda Oxford. Wixii ka horreeyay labadii koob adduun ee u dambeeyay, heerka ciyaartoyda ajaanibta wuxuu u dhexeeyay 2% ilaa iyo sidoo kale 14%. Kordhinkii sanadkii 2022-kii ee koobka adduun ee markaasi ka dhacay ee dalka Qatar, ciyaartoyda markaasi boqolleydu waxa ay gaarayeen celcelis ahaan waa ciyaartoyda markaasi ajaanibta ah 16.5%. FIFA ayaana la aasaasay 1904-tii, ayaana xeerka dhalashada markaasi soo saartay 1960-kii, halka ka hor xilligaasi ay ciyaartoyda u ciyaari kareen waddan kasta. Waxaana tusaale ah markaasi ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Monti oo finaalkii koobka adduun u saftay xulka qaranka Argentine 1930-kii, isagoona sidoo kale markaasi Talyaaniga u saftay 1934-kii. Sanadkii 1962-dii FIFA waxay mamnuucday in ciyaaryahanku uu u ciyaaro wax ka badan hal dal marka laga reebo dadka markaasi ay wadamadoodu burbureen. Isbeddelka dhacay 2004-tii ayaana oggolaaday in heerka dhalinyarada iyo kan waaweynba loo kala ciyaaro laba dal haddii markaasi uu jiro xiriir cad oo dhanka waalidka ah ama degenaansho 2 sano ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.